Rajiim xilligaa Soomaali oo dhan dhibaateeyey baa Somaliland gobollada waqooyina dhibaateeyey, ee dowlad Soomaaliya oo iyaga gaar u taargaraysay ma jirin. Dee maanta haddii la dhaho Maxamed Siyaad Barre eed laga sheeganaya, Puntlandna eed way ka sheegan, Xamarna eed way ka sheegan, ciddii raaligelinaysana waa laga rabaa markaa Maxamed Siyaad Barre.
Waayo, su-aal ba ku weydiiyaa.
Haddaba gafkaasi wuxuu yahay Somaliland haba istaagto Soomaali way Waa run.
Su'aal ba ku weydiiyaa. Su-aal ba ku weydiiyaa.
Haye, weydiiba.
Waxaan ku weydiinayaa hadda eg, yani laba shay baad isku qaldaysaa. Ma adiga oo qabiil ama Daarood ama Hawiye abaad hadli, mise adiga oo magacii Soomaaliyeed wata? Labada aniga iga jawaab.
Anuu magaca Soomaaliya baan wataa, waaniga kule Maxamed Siyaad Barre hal qabiil si gaar
Yaad matalaysaa marka? Yaad eg, magaca Soomaaliyeed matalaad buu leeyahay.
Walaalow, waxba garan maysa.
Yaad matalaysaa?
Muudka naaga, muudka gal, muudka gal.
Soomaali baan matalayaa, waaniga kule Maxamed Siyaad Barre.
Ninkaan nin Soomaaliya waaye.
Cid kastoo Soomaali ah.
Qabiilka iyo waxaad raadinaysid uma socdo, ku soco Suusano.
Cid kastoo Soomaali uu laayay waaniga kulahay. Hadda adu waxay dood Somaliland ka dhiganaysaa dowladdii Soomaaliya ilaysay. Dowlad Soomaaliya oo xilligaa laysay Maxamed Siyaad Barre rabitaan shacab kumuuna iman, wuxuu ku qabsaday military buu ahaa. Military wax walba ka filo, ciddii ka hor timaada uu dili. Dowlad Soomaaliya markaad eedeynaysa, dowlad Soomaaliya ilaysa leedahay, waa dowlad rayidoo Cabdirashiid iyo Aadan Cadde hadday ku dileen.
Mee Doodda waxay ku qurux badan tahay la kala ra'yi duwanaado.
Xaqiiq.
Eg Samsamay, haddii kale waxay noqonaysaa baqbaqaa shimbirta la yidhaa baqbaqaa lagu kale noqonaysaa.
Haye haye dhegey. Waa runta, waa runta.
Qofku inuu su-aasha ka jawaabo.
Waa runta.
Yaa Ilaahay.
Dowlad Soomaaliya markaad Samsam igu daawaa Samsam, igu daa.
Warheedha markaaga waxaa rabta ku hadal, muudka nooga jiro.
Dowlad Soomaaliya markaad eed ka sheegayso, ha noqoto dowladdii adigoo waqooyi ah aad dooratay ee Cabdirashiid Cali Sharmaakiyo Aadan Cadde ka mid ahaa. Taa waa dowladda shacabka Soomaaliya matalaysay. Haddii taa kugu soo duushay, si gaara kugu targalaysay, haa, koonfur baa i dishay waa dhihi. Laakiin militarigii xilka qabtay afgembi buu ku qabtay, rabitaan shacab kuma iibin. Dalkana waxa uu u qabanaya raakiin fikirkiisu ku joogay. Dadkii ugu horreeyuu laayeyna ciddii fikirkiisa ka hor timiday Xamar baa lagu laayay, dad Hawiyaa. Markii dambe
Firi, adiga Hawiye iyo wax Hawiye iyo Daaroodkaba xagga inoo dhig. Waxa inagu dhacay, sug, waxa inagu dhacay ee dalkeenni iyo dadkeenni ku dhacay bay hoofka Soomaali ku dhacday in la laayo.
Haye waaye.
Haddaa qofkii caqli leh in la laayo, anigaaba lay dilo, intaa dhibaatada ummadda gaadhi lahayd, dalkuna sida noqon lahaa. Soo ma fiicnayn? Xaq soo maahayn?
Aad Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay. War waxa maanta dhacay ku soco.
Waa xaqe. Dee Marka nimanka looga garaabay lagu dhahay waa la inilaayey, anu garaabitaankaa baan khalad ku leeyahay. Waxay khalad ku tahay dowladdii militarigu cid kastoo ka hor timiday laysay.
Madaxdii Madaxdii xumayd baa saa yeeshay.
Dood ma noqonayso, ma ogtahay? Dood ma noqonayso taasi. Hadday dhahaan anagu gooni waddan gaaraa noqonaynaana, dee gobollo badan oo Somaliland kamid a 60% baan dhici karnaa, 45% badhe fikirka Somalilandarnimada raalli kuma ahan. In dee caburis lagu hoosgeeyo oo caburis lagu raaligelinsiiyo mooyaane. U fiirso maalinkii dhaweyda Hargeysa calanka Israa'iil looga dabaaldegayay, Boorama waxa laga qaatay calankii Falastiin, waa la xidhxidhay qofkan. Midda kale, Somaliland hadday Soomaaliya ka siyaasad duwan tahay, Samsamay, hadalkaa u fiirso.
Waqooyi Galbeed dheh, maamulka Waqooyi Galbeed.
Somaliland shacabkoon baa
Somaliland Soomaali weyn jidkeeda waay.
Hanu ogolaanaba ubadaaba, xataa microcobian dhihi karnaaba. Haddii Soomaaliya ay ka siyaasad duwan tahay, waay maxaa 4.5 ka Xamar lagaga dhaqma, maxaa Hargeysa loogaga dhaqma? Isku siyaasad baa tihiin, shacabka uunbaa la wereerinayaa. 4.5 ka Xamar ka shaqeeyo ee Hawiye Daarood kala qaataan ba, Hargeysana madaxweynaha Isaaq kaliyuu leeyahay, cid kale ay lahayn. Hal mar keliyuu qabtay nin Samaroon Cali Khaliif Kale siduu u dhihi jiray Somaliland ha timaado tul wada leeyahay, ay xilligaa Dhulbahanta soo dhowaa ayuu ku hoyday. Haddana Samaroon weli siduu u qaylinayaa. Sidee bay ku imanay in la dhaho fikirkana anu rabo weliba oo anu aan aaminsanahay, qasab gar iyo gardaraba inaad ila qaadato? Dee taasi wax macquul ma. Laakiin Somaliland waxaan dhihi lahaa, haddaa istaagi kartaan istaaga, laakiin dalka si la wada leeyahay, hadda intaa isku joogta wada Somalilandta ah, si la wada leeyahay ha loola dhaqmo. Markaa gorgortan Soomaaliya waad la gali kartaa, laakiin qodob lagula galana waa inaad samaysataa. Waan ka baxayo, bilahi tawfiiq.
Adeer, Soomaali ku soco.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum dhammaantiin, baan salaamay. Waxaan ku riyoodaa, waxaan ahay anigu reer Hargeysa. Dhulka Soomaaliyeed waa dhulkaygii dhammaan. Waxaan ku riyoodaa maalinaan diyaarad, muxuu ahaa, tareenaan raaci karo amba gaadhigayga wadani karo ilaa Jabuuti, meel kasta u lug, muxuu ahaa, gaadhi ku tegi karo. Haye, hadeertana inkastaan basasaan raacno, dhulku waa dhul jajaban.
Sida quraato ila tahay ina la sameeli karayana heedhe waa inaa meel neutral laysku imaado, waa inaan siyaasadan hadeerta kuna ku jirtaa, muxuu ahaa, systemkan aanu haysano oy gaaladiina kala tegeen, democracygan aana democracy ahayn amba bone five-kana wax la sheego inaa la bedelo. Horta muslimiinay, marka u horeysa muslimiin baa tihiin, marka labaadna soomaalinimada waa inuu nikala weynaado xaqa qabiilnimada aan laga hadlo mar kasta. Anna Samsamey, marka tiraadid walaaloy Isaaq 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 iyo waxan iyo waxan iyo waxaa, runtii wallahi inkastaanan wax kasta aanan ka eegin dhinaca qabiilnimada kama eego anigu, waayo dhinaca soomaalinimada ila weyn haye, laakiin markaasuu qabiilkeennimadiina soo baxaa. So anoo kaleo markasta imaado, muxuu ahaa, meeshan aan dhegeysto, aan inantan Kaafiyana aad u ixtiraamo, waxaan ku leeyahay dee nakaya kala yareeya, Ilaahay baa niku dhaashay, dadku ma wala simnee. Waa mahadsantihiin.
Absolutely, gobonnimo gobonnimo. Waxaana kuu sheegayaa Isaaqa cid necban male, dadka intaa saaran kolley Kaafiya aniga dalka sug sug.
Maya, aad baan idin ixtiraamayaa eeg Samsamay, aad baan ku ixtiraam Aad baan ku ixtiraamayaa, aan yaro gashado dee.
Hold up. Ninkaa ma kantarooli karayaa. Aniga
Ila waxa weeye
Raabtiga waa jecla, waa karbaashay adigabo, sababtoo intaa wayna karbaasheen wayna laayeen.
ah ah maya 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 Waxaan leeyahay
Taanii fiiri sugaxya, waxay sameeyeen May 88-dii waxaa la yidhi Hawiyaha daati waa nila soo faqaya. Kolay had videogu aan saajin waa raadiyey, wuu ka saaray, lase waa koobiyeysan already, waa haysanaa. Marka ree abtigay maxkamadan ku saaraynaa intii qof oo Soomaaliyeed ay meesha ku dileen.
Haye Kaafiya, gabadhaana u jawaabaa, sug gabadha
Ku socda marka, insha Allah waa kaaga baxaa.
Eni, Si fiican bay u hadashay.
Aada mashquulsanahay.
Ha.
Muuqaa duuyaa.
Maya, Anagaaba joogna, anagaa ku shaqaysanayna, gurigaan ku shaqaynayna maanta. Marka maxay tahay horta niyow, adiga waan ku siinayaa meega haddaa mar walba soo dhex gasho kantaroolka dowladnimada. Waxa la sheegayo gabadha waa u jawaabaya. Dowladnimada la sheegayo waxay ka mid tahay dadka oo kala dambayn samaysta, hadday sheekaysanayaan, hadday wada shaqaysanayaan, taas weeye. Laakiin haddii aad ku soo qaado every word waan ka jawaabaya aad tidhaahid, you gonna lose. Okay, gabadhaa usoo noqonaya, si wacan bay u dhigtay. Dadku wuxuu u baahan yahay bay dhahday horumar, waa runteeda. Anigu waxaa aaminsanahay Soomaaliyadiina ahay, dhulka Soomaaliya oo dhanna aan wax ka leeyahay, gurigii aan tagaana mid hooyo iyo mid aabbe inuu yahay iyo midaad u dhaxday. Waa gabar Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ee wax isku jiidjiidanaya, eeg imika anigu gabadh Daaroodan ahay, isma qarinayo. Dowladnimadaas la kala jiidjiidanayo waa isku haysanaa. Waxaa laga yaabaa inaan meel isku raacin. Hadday Kaafiya dhahdo reerkayagaa weligaya haysanaya, waxaan odhanayaa maya, ma haysanaysaan. Laakiin dalku waa muqadas, qofka inay laba u kala soocan tahay dowladnimadaas. Weliba waxaan leeyahay haddii ay tiraa waan baabi'inaya, walaal adigu hayso, ha baabi'inin baan leeyahay. Fiiriya, dalkayga marka lagu soo duulo oo dad kale laga iibinayo ama la qaadayo, wax kasta oo gacanta aan ku hayo waan dhigaya.
Waan kula raacsanahay.
Thank you. Waxa soo hadhay Isaaqnimada macaanto. Isaaq intan meesha dhashay, macal Dalqaf, macal aniga Fartuun ma garanayo, Kaafiya, kulli Isaaq baa dhalay. Guryahay joogaan, sharaf bay leeyihiin, madax weeye. Dadkan waalwaalanaya qaylqaylinayana ma aha, ma fahanti? Intaa codkeena la duuba loo geeyo waalidkeena la dhahay naa waa maxay waxaana ka hadlaysa? Maya maya, hooyo Soomaaliya ka hadlaya. Marka qabiil aan necebnahay ma jirto. Been kuma sheegayo, saddex qof oo reer waqooyiya markaan arko, wallaahina been idiin sheegin oo qabiil ka hadlaynin oo normally luuqadooda Xamraan ku dhashaan ma garanayo, qurbahaas intaan joogno waan dhegaystaa, waan ku raaxaystaa codka dadkaas. Macnaha markay af Soomaali caadiya dee dad caadi oo sheekaysanaya, dadka xanuunsanaya maaha. Af reer waqooyiga ayaan ku raaxaystaa oon jeclahay inaan dhegaysto because anigu kuma hadlo. Walaalahay London iyo degan yihiin, war maxaa ku barateen aan dhahay, waxaan ku baranay dheheen waa lagu caayayaa, koonfur buu ka yimi baa lagu odhanayaa, xoog baan ku baranay afkii. Anyway, qabiilka haddaa maqasho caawa dhan Daarood baa la odhanayaa. Waad ogtahay walaale, Dhulbahante iyo Isaaq ayaa garba siman looga hadlayaa. Jifa weeyaan oo maxaa la dhahayay Habar Jecla intay 100 jeer kasii degtay Sulamadow la eg Dhulbahante.
Haddana kama doodno, annagu kama doodno. Waa Soomaali, waxaa is haystaa, waxaa isrifayaa. Ma diidanin annagu Isaaq inuu dhul dhisto oo hagaajisto oo horumar gaadho, laakiin dalkayaga cid kale lama siinaayo. Cid kale waa diidnay, waa ku dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa. Annaga oo reer Waqooyi Bariya maxaanu ugu jahaadnay maalintii hore? Gaalo ula dagaalanay, Ingiriis maxaanu ula dagaalanay? Maanta maxaanu ula dagaalanay? Wiilashayada xabaalaha uga shubnay. Hawiye annaga wax dheeraada nama siiyo, Daaroodna wax dheeraada nama siiyo. Dal jacaylkayaga iyo waddankayaga inuu sharaf leeyahay markii dadkayaga qof boqolo intay gooni u xidhato ay baaba'aan ayaanu u dagaalanay, waanu diidnay taa. Xamar waxaanu aaminsanahay in anagu leenahay, Kismaayo leenahay, Puntland leenahay, Jubbaland leenahay, Geda leenahay, yaa Hiir Shabeelle leenahay. Annagu Soomaali baan nahay. Meel alla meeshaanu istaagno ciidamada Daraawiishta magaceeda annagaa iskale inadeer waddanka cisiga sharaf annagoo ku leh, maxaa annaga gaal dabadiisana istaajinaya? Subxaan Allah.
Walaalo, anna intaa in leeg baan aaminsan yahay.
Ha, marka meel baynu wada soconaa. Dadkan weeyaan xanuunsanaya, dadka Isaaqa soo qaadaya waxa weeyaan dadkii hadda fiiri, ninkaana noo yimi, wuu noo booteeyey. Mid kale kasii horeeyaa noo yimi, wuu noo booteeyey.
Ma anigu bootada kuma jirin anigu Samsamey Qof kale aad ku
Mid kalaa maanta oo dhan muusiga.
May Bootada kuma jirno, Samsamay, wiilka ka yara
qaldaysa.
War heedha, waa kii hadda hadlaye.
kaarkana ku
Warda maxay kii hadda miyuusan ahayn? Haddaan idiin dhaarto ood wada dhimanaysaan, maxaa ka hadlaysa? Qofka codka u shidayso isaga ma you lost yourself.
Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, qof kale wey.
Okay.
Qofkii iga sarreeye weeye, waa qof kale aad murmayseen, aniga maaha.
Oh, you Please, please.
Aniga ma aniga ma
Wiilkan caadi buu kartamaya, caadi buu kartamaya.
Please, please, please. Adi madaxa iga xanuujisay, madaxa iga xanuujisay.
aniga Ma Samsam qof kale igu qaldaysaa badde Totally.
Muudka galkan dhinaca ordaayo. Inaad ersoodigii hadda hadlay maaha, maxaa kugu dhacay? Ma qof waalan baa tahay? Miyaad is ogeyn?
Haye, ma af Soomaaliga horta ma fahantaa, Samsamey?
Qofkii aniga iga horreeyay.
Su-aal baan ku weydiinaya, question. Ma fahmaysaa af Soomaaliga?
I don't need a muran. Ma raba inaan kula murmo, muudka iga gal. Please.
Dee waa ka dee haddaba adiga qof kale aad haysateen, aniga maaha.
You talk enough.
Samsamey, Samsamey, ninka waxaad ku qancinaysaa dooda ha dhiibtay, markaa qanci une.
Waa ka wiilku kuu sheegaya, aniga maaha. Qofkaad muranteen.
Bal Samsamay siida ninkani mar horena anuu igu dheganaaye.
Dooda ha dhiibtay.
Wuu hadlay, waa kana bal kan kan
Ya. Dooda
Maya, waan ka dhacaye, waxay igu qaldaysaa Samsam, waxay igu qaldaysaa yarkii xagga sare saaraa bay igu
fiiri. Waad hadashay
May wuxuu Samsamey
qaldaysaa ay murmayeen, waa dhegaysanaya anigu ee dhaaranaya bay igu qaldaysaa aniga ee ay
War waxaan ku sheegaa, isma ogid, isma ogid. War heedhe.
Maya maya
isla yara guugaysanaya.
War adigu adigu ahaaye annaga hana waalin.
anigaaba xataa isaga ka horeeya waay markii uu hadlay waa anigii siri hadal.
Haddaa adiga waalantahay, annaga hana waalin, annaga waa miir qabnaa annagu.
Waa anigii siri hadal aad gelisay Samsamay muudka.
Sewa sewa.
Anigu hablaaba waan ka aamusay, lamaan murminba dumarka, anigu lamaan murminba, waan ka aamusay.
No, no, ninkan waaba nin fal warmuudka naga gal riyaa maan ku tuurnaa marka. Warmuudka gal.
Dood
Waaba mid waalanba isagoo dhanba. Waad hadashay, waa kuu soo celinayaa. Annaga hanaga dhigin dad waalwaalan. Two timesaa hadashay, waa anigii kaa daba hadlay, waa anigii cajalada kuu shiday. Kan kaleetana hadduusan waxba eegayn, annaga waxba eegayn, noo tirsan yihiin dadka. Gabadhaas sharaf bay leedahay, calankaa ku saaray in adeer. Isaaq waa Soomaali, inta wanaagsan baana badan, inta xanuunsanaysana waa la daweynayaa. Psychology baa carruurta Soomaaliya oo dhan baranaysa oo kuwa Isaaq ku jiraan waa la kaxaynayaa. Dalkan Soomaaliyeedna walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq walaa Soomaalida kale, ninka aan dalkan doonayn waa la dilayaa, gaal ma keeni karo. Ku soco dalqaf adeer, dalqaf.
Samsamay, ma hadla anigu gowlaale anaa ka horeeye.
Haye ku Haye, ku soco.
Horta Soomaalinimada maxaan kuu sheegaayey, waa muqadis, waana wax dee Ilaahay bayna ka dhigay, iskamaynaan dhigin Soomaalinimada. Wallaahi anigu ismaan lahayn hadda dee waxyaabaha aan ku fekeri waad ku fekeri doontaa xataa ismaan dhihin, sababto ay tahay waxa anu siyaasiyiinta Soomaaliyeed berigii hore waan kasoo wada horjeedi jiray. Horta Ilaahayow mar i tus dowlad Soomaaliyeed waan dhihi jiray oo cadaaliya oo wanaagsan dee, ma fahmaysaa? Siyaasiyiinta wallaahi waan kasoo horjeedi jiray. Xataa anigu waxaan ahaan jiray dadka Isaaqa u doodaan ahaan jiray oo wallaahi waxaan dhihi jiray waay aa loogu diidayaa inay dalka eeg madaxweyne inay noqdaan. Anigu waxaan ahay dadka aaminsanaa Jareer iyo Madhibaan inay ka noqon karaan madaxweyne, ma fahmaysaa? Dalka Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan ilaa haddaana aaminsanahay, because waa muwaadin Soomaaliyeed, waa inuu Jareerku noqon karo madaxweyne, waa inuu ninka Madhibaankii madaxweyne noqon karo, ma fahantay? Waa inaan anigu codkayga qofkaan doono siin karo, 4.5 iyo waxaas dee laga gudbo. Dadka anigu waxaas aaminsan baan ahaa, laakiin anigu damiirkaygu wuu isbedelay 2023-ka. Damiirkaygu wuu isbedelay, ma fahantay? Weliba 2023-ka, 2023-ka anigu waxaan dib u xasuustay saxaabadii gabadh la dhihi jiray Xafsa. Xafsa miyaa la dhihi jiray mise Saxaabigay beerkiisa qanintay Xamsi, fahmaysaa? Anigu horta dagaaladii caqli maan lahayn, dagaaladii Soomaaliya caqli maan lahayn. Markaan arkay mataqaanaay sida loo dhaqmayo, waxa dhacaya, aniga waan isbedelay marka, ma fahmaysaa? Haddana wallahi I don't care, wixii dhacay way dhaceen, inaan iskaga gudbo, soomaalinimadayda hore ka raaco, because waxa dhacay ma soo noqonayaan, ma fahmaysaa? Laakiin haddana weli dad kula sii hor taagan markaad aragtid waxyaabaha qaarkood, ma garanaysaa? Waxyaabaha qaarkood kula sii hor taagan oo de hadda sida ninkaasi ceerigaabaan haystaa, fiiri bal caqliyadiisa eeg, ceerigaabaan haystaa buu ku leeyahay. Ceerigaaba aniga igama haysan kartid. Inaadan iga haysan karin waxaan kugu tusayaa heedhe, aniga maalinkii aan og kor taagnaa.
Ciyaar waa gelin dambe Fartuune ay naga sheeg sheegin alaabteena.